Xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka isku xisbiga yihiin Madaxweyne Trump ayaa is hortaagay in dad markhaatiyaal loo yeedho oo la hor keeno golaha xilli ay socotay dhegaysiga dacwadda xilka qaadista Madaxweyne Trump. Arrintan ayaa fududaynaysa in lasoo afjaro dacwaddii loo haystay madaxweynaha. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa rajeynaya inay xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump ka helaan afar cod ka caawin lahaa in golaha la hor keeno dad ku markhaati fura madaxweynaha, balse taasi may suurtogelin oo waxay Jamhuuriga ka heleen laba cod oo keliya, taasoo muujinaysa in xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ay isku xisbiga yihiin madaxweynaha ay la jiraan Madaxweyne Trump. Golaha ayaa codka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha u qaadi doona maalinta Arbacada ee soo socota. Sida ay haddaba muuqatana, waxaa la saadaalinayaa inay aqlabiyadda codkaasi heli doonaan xildhibaanada isku xisbiga yihiin madaxweynaha, islamarkaana Madaxweyne Trump ayaa rajeynaya in codbixintaasi ay ka beriyeeli doonto dacwadda loo haysto. Xubnaha rugcadaadiga ee ka tirsan xisbiga Madaxweyne Trump ee Jamhuuriga ayaa dagaal weyn u galay in aan golaha la horkeenin markhaatiyaal ama caddaymo ka dhana Madaxweyne Trump, waxaana ujeeddadooda ugu weyn ay ahayd inay dimuqraadiyiinta ka hor istaagaan inay aqalka hor keenaan la taliyihii hore arrimaha ammaanka qaranka John Bolton. Master Bolton ayaa hore u sheegay in Madaxweyne Trump Ukraine ka dalbaday inay baadhitaan ku sameeyaan Joe Biden oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo haatan doonaya inuu siyaasadda kula loolamo Madaxweyne Trump. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Trump iyo xildhibaanadiisa isku xisbiga yihiin ayaa kalsooni badan ku qaba inay dacwadda loo haystay iska difaaci karaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.